Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo markii uu halkaasi ka dhacay qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isxaaq Cabdi oo uu wehelinayay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdilaahi Cali Watiin iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxay kormeereen rugta ciidamada booliska ay ku leeyihiin xaafadaha iyo duleedka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka kormeerkani oo ahaa u kuurgelidda amniga magaalada Baydhabo ayaa waxaa wasiirku inta uu kormeerkaasi ku jiray rugaha saraakiisha ciidanka amniga ka xog wareystay sida ay ugu sugayaan ammaanka, waxaana uu ku booriyey in ay sii laba jibaaraan sugidda ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Galbeed Mustafa Carabi ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay yihiin kuwii lagu xaqiijinayay amniga, islamarkaana uu lagu ogaanayay halka ay weerarada kasoo abaabulaan ururka Al-Shabaab.
May howlgal oo lankukuur galay xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo aan banayhin rugaha oo ciidamada booliska ee ku howlgalayaan ee magaalada Baydhabo. May iskula jarnayhiin howlgalka iskula jarnay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha saldhigga iyo saraakiil kale ee laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee iskula saabsan. Howlgalkan muhiimadiis ma ahay silan kuurgalid xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo, rugaha ciidanka booliska ku howlgalayaan, goobaha oo weerarada oo gaadmaga eh iyo oo nacasnimada ee xoogaga nabadiidka Al-Shabaab ka qaadeen muddooyinkan silan ogaada lahay iyo kormeerkan intaasa quseeyay. May eed eedan kuma hadnagaanahe ciidamada oo geesiyaasha eh oo dhiijo ungurahayaan hamiin imaalan si nabad lankabari galafadi magaalada ee dhiijo ungurahayaan eed eedan kuma hadnagaan. May aragnay ciidamo diyaaran eh oo sacdan isin baraga haytan roob qubadahay oo diyaaran eh sidii amniga magaalada Baydhabo un sugan lahaayeen, si dhaqarqabayaasha oo handhuumaalaysadow si shacabkan dhibaatay lahaayeen un ku ilaalin lahaayeen diyaaran eh yaa aragnay. Eedeedan kuma hadnagaan, dadaal fayle haayeen, mayna rajeyna inay sii kordhiyaan. Tan kale shacabka maynku baaqane inay ciidamada dhiirigeliyaan, hala socodsiiyaan alla walaagi oo nabaadiidka Al-Shabaab iyo magaalooyinka hageliyayaan iyo mayleeraay xogtiyo ciidamada hala wadaagan sida hataan la wadaagahayan eedeedan kama hadsanyin.
Uu ka mayn kurgaanay xaaladaha amniga guud ahaan magaalada Baydhabo iyo xarumaha may buu ahaa ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed may buu iyo ka howlgalayaan. Dareema kortan xilliga may buu ahaa lakaja xilli may buu roobada may buu ahaa yaa lakajara. Marka ciidankii oo may buu hamiin iyo maalin may buu ahaa diyaaran may buu difaacan dadka iyo dalka may buu ahaa may buu iyo roo may buu ciidan may buu kama hadnagaan. Wasaaradda amniga iyo taliyaasha ciidamada booliska qaybta gobolka Baay iyo taliyaha ciidanka saldhigga degmada Baydhabo iyo nabad sugidda iyo CID dhamaantiyo may ka mahadnagaan may howl adag iyo may buu bulshada haayaan. Insha Allah may unuuna ballan qaadnay ka maamul ahaan in hamiin maalin may buu alaal walna baahda tasiirade unu kor sugnaana, garab sugnaana iyo may raasay may buu lambileeri fay may buu xarumaha booliska magaalada Baydhabo lambileeri lahay may buu insha Allah ya kasoo doona. Dabcan may aragnay ciidan badan oo may buu geesiyaal oo may buu unsurum iyo difaacan oo mugdiyo may buu haya may buu aragnay. Markii may buu ciidanka mahadnagaana dowladda hoose degmada Baydhabo may buu insha Allah may insha Allah ay suubi doontaa dadaalo badan may buu la dirbiyo ciidankaas may buu suubi doontaa insha Allah.
Toddobaad uun ka hor ayay ahayd markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka dhacay qarax uu ku geeriyooday wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.